Faahfaahina kasoo baxaya qarax ganacsade lagu dilay ayaa ka dhacay isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Qaraxa oo nuuciisu ahaa mid lagu soo xiray gaari ayaa ku qarxay isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ruux la sheegay inuu ahaa ganacsade wadayna gaariga qarxay, waxaana la saarneed xilligaasi misna ka badbaaday haweeney la sheegay inay ahayd marwada u dhaxda ruuxa geeriyooday, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u xaqiijiyey Faarax Cabdulaahi Cali oo ay walaalo ahaayeen marxuumka geeriyooday.
Waxaa dhahay nin ganacsado u ahaay, waa naga taga suuqa oo aastay gacanka gardaansi, Ilaahay ha u naxariisto. Nin ganacsado u ahaay oo qudaari ah oo ahaay, nin maskiin oo iska xamalayo ahaay, Allah u naxariisto. Oday waayeelo tacbaan oo cad oo ka tagay adduunka, tacbaan oo cad iyo ilmo yar oo yariis ah oo saqiir ah. Baabuurka waxaa lagu xiray gaarigiisa waxaa lagu xiray wixina kamarqo warka ma hayo, nin maskiin oo iska haay. Neera le neero neera Macalin Maxamed aliya neera Macalin Maxamed baaro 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 baaro.
Ma jirto cid sheegatay dilka ruuxa la sheegay inuu ahaa ganacsade. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah isgoyska Baarwax, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban, inkastoo aysan si rasmi aysan ugu warbixin natiijada baaritaanka ay sameeyeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa ku wehelinayay socdaalka uu ku tegay Boosaaso wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo u wakiishay inay dhammeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ku matalaan dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta markii ay dib ugu soo laabteen Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay Boosaaso kulan kula qaateen in ka badan 8 saacadoodna ay kula yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kaloo ka tirsan madaxda ugu sarreysa maamulkaas. Wuxuu sheegay in madaxda maamulka Puntland ay kala hadleen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inay ballamo hordhaca kasoo yeesheen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkaasi.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican kasoo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu usoo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd 8 saacadood oo isugu jiray case sharaf kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno kamida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwanay annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Wasiirka ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan wadahadalladan in lagu gaaro isfahan siyaasadeed oo meesha ka saari kara muranka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Puntland. Markana shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay guddiga farsamada ay dowladda u magacaawday doorashada Galmudug. Waryahayaga Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo howlo shaqa halkaas u jooga ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Xubnaha guddiga farsamada ee ay magacaaday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxaa u badan dhalinyaro, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay ku salaysay awood qaybsiga beelaha dega Galmudug. Tiro ahaan waxa ay ka badan yihiin intii hore loo filayay oo ahayd 12 xubnood. Dadka reer Galmudug oo aada u sugayay magacaabidda guddigan ayaa qaarkood soo dhaweeyey guddiga la magacaabay, iyaga oo sidoo kale dardaaran siiyey.
Magacaygu waa Musharaf Cabdi Axmed. Waxaan u arkaa guddigu inuu yahay guddigii loogu talagalay Guddiga doorashooyinka ee ka bixi lahaa Galmudug inay u dhisaan dowlad loo dhan yahay. Waxaana ku sababeynayaa inuu guddigan u badan yahay guddi dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, dowladnimada kasoo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay aniga aragti ahaan inuu yahay guddigii ku habboonaay ee loo magacaabi lahay inay dowladda ay dhisaan Galmudug. Waxaan ka filanayaa inay si wanaagsan usoo xulaan xildhibaanada Galmudug ay yeelan doonto, habsami socodka doorashada inay si wanaagsan u maamuli doonaan, inay dadka ay macnaha ay noqon doonaan dadka macnaha matalaada dhabta ah reer Galmudug dad ka turjumi doona inay yihiin.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Bishaar Shire Faarax, ahna dhakhaatiirta deegaanka iyo dhalinyarada, aad ayaan soo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay guddiga maanta ay ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Runtiina waxaa la dhihi karaa waqti iyo juhdi ay geliyeen, waana guddi aan dhihi karno wuxuu samata bixi karaa doorashada Galmudug ee aan rajeynayno inay ku dhalato dowlad loo dhan yahay oo tayeysan oo toosan.
Waa mahadsantihiin Shabeelle TV. Magacaygu waa siyaasi Maxamed Axmed Xoosh, ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada Galmudug. Waxaan u arkaa tilaabo wanaagsan inay tahay xilligeedii kusoo aaday. Intaas kadib waan bogaadinaya waana soo dhaweynayaa guddiga farsamada ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay magacaawday. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo guddigan guddigii afar maamulka ay dhisaan in 4 sano kadib aan guddi loo baahan doono maamulkaas asaga lugihiisa isku dhigis doono hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii musharaxiinta Galmudug ee xildhibaanada 85% hadda u taagan inay xilkaas qabtaan xildhibaanada Galmudug waxay u badan yihiin dhalinyaro. Run ahaantii waxaan aaminsanahay haddii majority-ga xildhibaanada Galmudug ay kusoo wada baxaan sida hadda dhalinyarada ay ugu wada badan yihiin, in Galmudug cageeda ay ku istaagi doonto, horumarada iyo maamulada kaloo lamidka ama dariska la ah horumarada ay tiigsadeen ay si dhaqsi ah ay ku gaari doonto, iyadoo meeshaasna ay kasoo bixi doonto in Galmudug loo aayo midaysan, horumarsan, lana jaan qaadi karto maamulada dariska ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cilmi. Guddiga farsamada ee magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka waa soo dhaweyneynaa. Waxaanan isleenahay waa guddi miisaaniyadiisa leh iyo culeyskiisa leh, waana sugayna insha Allahu tacaala, waxaanan rajeyneynaa kheyr insha Allah.
Laakiin arrinta xusida mudan ee aan la iska indhatiri karin ayaa ah Ahlu Sunna oo awood muuqata leh, kuwaas oo heshiisyo hore ula galay dowladda Soomaaliya. Inkastoo war rasmi ah uusan ka soo bixin hoggaanka Ahlu Sunna, haddana fariin uu barta Facebooka ku soo qoray Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah madaxda Ahlu Sunna ayaa laga dheehan karay in culummadu aysan ku qanacsanayn magacaabista guddigan farsamada. Sidoo kale xubnaha la magacaabo kuma jiraan shakhsiyaad la yaqaan oo aada ugu dhow Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, kuwaas oo ah xubno saameyn badan ku leh waxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa xukuumadda ugu baaqay in la dhiso golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya. Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, ayaa ka codsaday xukuumadda Soomaaliya inay soo dedejiso dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Waxa uu sheegay guddigaas in xilligan baahi weyn dalka uu qabo, wuxuuna intaa ku daray muhiimna uu sheegay inay tahay in xukuumadda iyana ay soo magacaabaan guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dalka uu yeesho, xilligana loo baahan yahay in laga dhex baxo isqabqabsiga u dhexeeya mararka qaarkoodna dhex mara xukuumadda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubna ka dowladda federaalka. Kow, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalki inay si deg dega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan, si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ah ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba. Laba, goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa labada heer dowladeed ee dalka inay si deg deg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka, si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno, Loona tudho ummadda Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu u diyaar yahay inuu gacan ka geysto soo afjaridda khilaafkaas.
Hadalkan ayuu ka jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo shalay Muqdisho ugu qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee golayaasha baarlamaanka. Munaasabadaas waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Halkaas ayuu ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ahayd.
Maamulada degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan iskaashiga amniga ku yeeshay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shirkaasi waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlayay iskaashiga amniga, iyadoona sidoo kale looga hadlay sidii Koonfur Galbeed ay ku heli lahayd deegaanada gacanteeda ka maqan. Inta shirku uu socday waxaa laiskula soo hadal qaaday qaabkii loogu shaqeyn lahaa dowlad wanaagga. Waxaa la filayaa in maanta shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Waafow.
Waxaan halkaasi u nimid inaan ka qayb galno shir weyn oo halkaas ka furmay oona loo furay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaa run ahaantii waxaa lasoo jeeday ama lasug yimid ama lagu hadlayay sidii loo dardargelin lahaa maamul u dhisidda degmooyinka iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda sidii loo gaari lahaa iyo maamul wanaagga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maaragtay muxuu ahaay shirkaasiitu loogu hadlayay.
Hore madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii Koonfur Galbeed ay Al-Shabaab ugu saari lahayd deegaanada ay gacanta ku haystaan, islamarkaana ay gacan ugu dhigi lahaayeen deegaanada weli gacantooda ka maqan. Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa Idaacadda Shabeelle, magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Milatariga Turkiga ayaa bilaabay duulaan dhulka ah oo uu ku beegsanayo waqooyiga Suuriya, saacado kadib markii diyaaradihiisa iyo madaafiicda goobta duqeeyeen deegaano ay ka taliyaan xoogaga Kurdiyiinta. Ciidamada Turkiga oo kaashanaya jabhado Suuriyaan ah ayaa galay aagga bariga webiga Furaad, sida ay sheegeen saraakiil Turkiya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay tahay sameynta aagga ammaanka ah oo laga sifeeyey xoogaga Kurdiyiinta, deetada markaasi la dejin doono qaxootiga Suuriya. Xoogaga Kurdiyiinta ee garabka u ah Mareykanka ayaa wacad ku maray inay iska caabin doonaan duulaankaasi. Duulaanka Turkiga ayaa bilowday maalmo un kadib markii madaxweyne Trump ciidanka Mareykanka ka saaray deegaankaasi weerarkii ka dhacay, taasoo u muuqatay inuu ogolaansho siiyey xukuumadda Ankara. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilay weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid uu.